Gaal Jecel haddaad isku daydaan inaad meeshaasi ka qaadaan, wallaahi uma wallahi idinkaa walweyn ka tagay bilxaqiiqatan. Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Dhammaan akhyaarta waa salaamantihiin, waxaa ku salaamantihiin 114-ka. Midda kale, hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaan la qabaa sida nabadoonnada, akhyaarta, salaadiinta, waxgaradka intay sheegeen aan la qabaa. Waxaan awalan aan taarikh ka dhiganayaa nimankan la yidhaahdo Mirifle. Miriflow, carrada ha idin deeqdo. Muqdisho cid idinkaga dhaqaalo badan ma laha, cid idinku gumaysatana ma laha. Magaalo yar oo Koonfur Galbeed ka mid ah haddii la tago oo qof Hawiyo tagan, waxa aa ku hadashiina waa naqaanaan. Arlaada unun le iyo intee kokoyteena 24 sac aa ku soo celcelisaan. Digil iyo Mirifle, khaasatan Mirifle, nimankan Digil idinkaa gadaal ka soo riixaayo. Runtii aan idiin sheegno, haddaad ka soo riixdaan gadaal oo barnaamijka hadda aawda aa ku sii socotaan, cid bannaan ka dhalatay bannaan joogta male. Annaga Gaal jeclanahay, belweynta Hawiya naga dambayso. Intaas Miriflan ugu ekaanaa. Mirifle, aayahaaga inaa ogaatid. Miskiinkan Cabdicasiis Allahi oo madaxweynaha aad ku tilmaamaysaan waqtigiisa iska dhammaaday, taariikhdiisaa naqaanaa, dhexdiinuu ka shaqeeyey, idinkoo isku kiin diray, hubbuu isku dhiibay. Aayihiina ka tashada. Gaaljecel si xun ha u arkina. Gaaljecel ilaa iyo Raas Caseyr, Raas Kambooni degan yahay, xuquuqa meesha kaga maqan waan ognahay. Madaxweyne ku-xigeenka waxa loo sameey waa in Gaaljecel lagala cararaayo ama Hawiye lagala cararaayo. Annagu meeshaas xuquuq badan nooga maqan, laakiin waqtigeedaa la tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad ka hari weysaan, tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa, annagaana ka fiirisi doonaa, bayaan cadna ku soo saarina. Intaas Miriflaan leeyahay. Digilaa soo hari. War Digilow, khaasatan nimankan shaacalimoodka la leeyahay, 24 saac haddaad hadashaa waxaa leedihiin Gaaljecel laba cunugaa idinla dagaalanta oo weliba danahooda iska wadato. Yaaq biri weynaha aad mar weliba halaga guuro, halaga guuro aad leedihiinna kamaba hadlaynabo. Waa muqadis, muqadis, waa cid ka hadli karta ma laha. Laba cunug ma ka hadli karto. Annagoo Ilaahay na makani siiyey, wanaagu nagu deeqaa walla weyn. Maxaad shalay dagaalka u bilowdeen? Doodda maxaa u bilowdeen haddaad isku filleen? Badarkii, caanihii haddaa weyseen, ma waxaad leedihiin Gaaljecel kaaliya, meeshaas waa la burburna? Cid burburi karta malaha. Meeshaas idinka Ilaahay ku dhisan tahay. Saacaddeeda markay dhimaatana dadkana way burburayaan, laakiin axad isku daya inuu Gaaljecel degaankiisa faraha la soo gola, xaqiiqatan tallaabo rasmiya laga qaada, xooggaana la saara, cidna laga bari maayo. Waa mar labaadaan ku soo celinaa, shan caleemood danihiina aqoonsado. Ma idin aflagaadaynayno, ma idin xumaynayno. Arladaas Ilaahay na makanay, derisaan ahayn, boqolaal qarniyaal badan deris ahayn. Maanta maxaa idin wado? Maanta maxaa idin wado? Maxaa idin carida, maxaa idin ka keenay? Haddaan guryo dhisannay oo dhul dhisannay, Nebigan calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dhul ninkii nooleeyaa iska leh. Bir weyne ma idinkaa noolayseen? Ma idinkaa noolayseen? Annagaa noolaysanay. Ilaahay nama kaniyey, Ilaahay nama kaniyey, Ilaaha nagu ilaamiyey. Sidaa daraaddeed shanta caleemood isqabta, waxgaradkiina iyo aqoon-yahanadiina dib isku qabta. Ilmahaas yar yar ee maalin waliba dab kala gelaya, ee maalin waliba dagaalamayaan, wax interest ku jirma. Ilmahaasi aayahooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda ha laga fikiro. Gaal Jecel haddaad isku daydaan inaad meeshaasi ka qaadaan, wallaahi uma wallahi idinkaa walweyn ka tagay bilxaqiiqatan. Intaas waxaan kaga baxayaa nimankaan la yidhahda Mirifle. Hawiye waa masiin. Hawiye mar labaad mar saddexaad way masiin. Hawiye maanta annaga u yeeran doona ilmaha kuwaan yararka oo maxaa la dhahaye shan caleemood hadda meelaha ku carcararaayo, dharbaaxsi yaraa ku filan. Weli annaga hadda ma kicin, xooggeenna ma saarin, nama aysan arkin. Annagaa meel iska saarayna. Idinku markaan idiin baahana annagaa idin yeernayna. Hadda weli annagaa isku filan, annagaa isku filan. Sidaa daraaddeed dhammaan waa mahadsantihiin inta shirka ka soo qayb gashay. Hada wabillahi towfiiq. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan.
Wixii aan qaldanin nafsadeeda shaytaani ayay ka ahaatay. Waxaan hilmaamay hal qodob, walaalkay Garraa hilmaamay, Garraa hilmaamay. Garrow, nin hilmaamatid halmaan hadal kuma jiro. Iscadday waxa tahay, bannaanka isdhig, iscadday Garre. Waa wada dhalan, waa wada dhalan, macnaa misku sheegin. Adna waxaa tahay waa is ogtahay, annagana waa is ognahay. Laakiin dadka magacaaga sheegtay ee magacaada ku hadlay, fariimo lasoo diro iyo hadallo hoos lagu sheegay nama anfacdee. Goob fagaare ah ku hadal, sheeg waxa aa qabtid, ka hordhici mayno, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa. Waxaan weli aaminsannahay hadalka dadka inay magacaaga sheeganaya aysan ahayn, annagoo dhimrinayna wada dhalashada, dadnimada. Wabillahi tawfiiq.